Asalaamu calaykum asxaabta. Saaka waxyaabaha Liverpool, World Cupkii, wararka caalamka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo ku dhow inay heshiis waqti dheer ka seexaan ciyaaryahanka Ngumoha. Sidoo kale Liverpool oo ka tegey tababarihii boorteeriyaasha iyo tababaraha ay ku bedeli doonaan. Sidoo kale waxaan idiin hayaa Liverpool oo la soo wareegtay da'yar oo difaac ah. Sidoo kale wararka suuqa Liverpoolna waxayna ka taaban doonaa iyo wararkii caalamka ciyaaraha. Soo dhawaad asxaabtiiba, muuqaalka laga saara soo saxbi gaaro ciwaankan asxaabi subscribe soo saara, bal muuqaalka midheer gaarsiiya aadama sida asxaabta la soo dhawaado. Liverpool ayaa waxay rabaan inay heshiis waqti dheer ay ka seexaan ninkan dhahayo Rio Ngumoha. Maalmaha soo socdo Liverpool heshiis waqti dheer ay ka seexi doonaan Ngumoha. Runtii ciyaaryahankan 18 sano jir ayuu noqon doonaa. Markuu 18 sano uu gaarani, Liverpool ninkan heshiis waqti dheer ayay ka seexi doonaan. Marka ninkan waxaa la filayaa in heshiis waqti dheer Liverpool uu seexo. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in Liverpool heshiiskaas ay ka seexaan. Koley Ngumoha waa ciyaaryahan runtii mustaqbal ah. Runtii ninkan wuxuu iska diiday naadiga Bayern Munich iyo kooxo badan ayuu iska diiday oo dalabkiisa usoo gudbiyey ninkan. Soo marka ninkan waxaa la filayaa in maalmaha soo socdo heshiis waqti dheer uu saxiixi doono Liverpool. Ninkan bisha socoto ee Agosto ayuu geli doonaa 18 sano jir, kadibna Liverpool heshiis ay ka saxiixi doonaan. Koley Liverpool heshiiska ay ka saxiixi doonaan heshiis waqti dheer ayuu noqon doonaa. Marka Rio Ngumoha Liverpool meel uguma socdo oo waa sii joogi doonaa. Absolutely ninkan waa lama taabtaan sidii hore u sheegay Liverpool. Asagana Bayern Munich uu iska diiday, wuxuu leeyahay aniga meel uma socdo, Liverpoolna meel kama aadi doono. Marka ninkan wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan muhiim ka ah, qayb weyn ka ah tababaraha cusub ee Liverpool, Iraola. Iraola ninkan wuu ku tashan doonaa si la filayo, waana ciyaaryahan muhiim u ah Liverpool ninkan la dhahayo Rio Ngumoha. Kolley Rio Ngumoha seasonka soo socda iyo pre-seasonkaba waan ku raaxaysan doonaa ninkan qabiireedkiisa cajiibka ah. Ninkan garab ku saaran, absolutely waxba lagama qaban karo. Ninkan da'yar waay, laakiin da'yar wuxuu noqon doonaa Lamine Yamal camal ayuu noqon doonaa. War ninkan Lamine Yamal wuu noqon lahaa, waxaa ka hor istaagay ninkan la dhahayo Slot. Hadduu ninkan fursad uu siin lahaa Slot oo waqti badan uu ciyaarsiin lahaa, ninkan World Cupkan wuu ciyaari lahaa, xulka Ingiriiska wuu ciyaari lahaa. War xulka Ingiriiska ninkan wuu ku tashanayay inay wadaan, xataa war rabin, xataa waa ogeedeen kulamadii saaxiibtinimo ayay ku dareen. Marka ninkan Rio kolley sanadaha soo socda xulka Ingiriiska ayuu ciyaari doonaa. Marka Rio Ngumoha runtii waa ciyaaryahan cajiib ah. Runtii Liverpool absolutely wax badan ayuu kusoo kordhi doonaa. Soo marka waa midda annagana aan filayno. Iraolane waa macalin soo saara ciyaartooyda da'yarka ah. Slot waxaas maba aqoonba sida loo soo saara ciyaartooy, maba yaqaanba Slot. Hal ciyaaryahan oo soo saaray kaala sheeg kooxdaas. Halka wax oo kooxda kusoo kordhiyay waxa waaye Premier League oo sida nasiib uu ku qaaday bes, laakiin wax kaloo soo kordhiyey ma lahan. Spiritkii oo Klopp ayuu ku qaaday muxuu ahaa horyaalka Premier League, laakiin hadda waa kaasaa sanadkiisii labaadba waa fashilma asalan. Marka waxaan filaynaa Ngumoha inuu Liverpool sii joogi doono, weliba heshiis waqti dheer sii saxiixo. Waan arki doonaa. Marka Liverpool waxaa ka tegey tababarihii boorteeriyaasha ayaa ka tegey, Xavi Valero. Ninkan Liverpool qorshahooda dhan ka mid ahan ninkan. Marka waxaa leeyahay wuu iskaga tegey tababarkii oo boorteeriyaasha ayuu iskaga tegey. Kolley waxaa la filayaa in Liverpool ay hadda si kumeel gaara u magacaabaan Colin Swart, kaas ayaa sii noqon doono kumeel gaarka. Kolley Liverpool waxay raadi doonaan tababaro fiican oo waxay raadi doonaan oo guulo badan soo gaaray ayay raadi doonaan oo boorteeriyaashan tababar fiican siiya. So marka Xavi Valero wuu ka tegey Liverpool. Ninkan runtii Liverpool muddo ayuu joogay, haddana waa iska tegay sababtoo ah qorshaha Iraola kama mid ahayn ninkan. Kolley Iraola tababaraha borteriga asaa kolley wacan doona si la filayo. Tababarihii hore waxaa laga yaabaa inuu dib u keensado oo Bournemouth markuu joogay ee bortiere u tababari jiray, waa macquul inuu u keeno. So marka hore arki doona asxaabteeda wixii kasoo kordho arrintaas. Ninkan ayaa sii noqon doono la dhahayo, ninkan la dhahayo Swart ayaa noqon doono kolley. Marka waan arki doonaa. Liverpoolna waxay la wareegeen da'yar hibo leh oo aad u fiican oo difaac ah ayay la wareegeen. Da'yarkan waxaa la dhahaa Dara ayaa la dhahaa. Weliba ninkan magaciisa waxaa lagu daraa Kabtan Dara ayaa loogu daraa ninkan. Absolutely ninkan kabtan ayuu ahaa naadigan. Wuxuu u yahay Celtic qaybtiisa oo akademiga ayuu ninkan wuxuu ahaa kabtan, kooxdaas ayuu kabtan ahaa xataa. Marka ninkan waxaa la dhahaa Kabtan Dara ayaa la dhahaa, magaciisa kabtan ayaa raacsanba. Absolutely ninkan marka waa difaac. Liverpool way soo qaateen, 16 sano jir waaye ninkan. Waa here we go, 5 sano ayuu saxiixi doonaa. Marka ninkan kafisha, marka ninkan maalmaha soo socda Liverpool si rasmi ayuu soo bandhigi doonaan. Marka da'yar waa ninkan, 5 sano ayuuna u saxiixay Liverpool. Kabtan Dara ayaa la dhahaa ninkan, waa difaac.
Celtic qaybteeda B-da ayuu ciyaaraya ninkan. Markaana isla fiirino World Cupkii kulamada laga ciyaaray iyo kulamada laga ciyaari doono iyo rikoordii dhan laga sameeyay ayaa isla fiiri doonaa. Xalay laba kulan ayaa la ciyaaray. Kulanka ugu horreeyay waxaa ciyaaray Portugal iyo Spain. Xalay Portugal dhagaha loo laabay, aakhiro saac ayaa Portugal la dilay. Marino ayaa ka dhashay goolka guusha xalay. Marka xalay Portugal waa la reebay. Ronaldo rajadii uu ka lahaa World Cupkan waa soo dhammaaday. Absolutely, Ronaldo World Cup dambe ma ciyaari doono si la filayo. Marka Ronaldo iyo Portugal waa isla hareen. Form xumo, qaab aad u liita ayay Portugal soo bandhigeen runtii. Weerar aana fiicneen, Ronaldo u ciyaaraya weerarka oo ka dhamaatay. Marka absolutely xulkan waa jajabeen. Marka Portugal xalay marka waa la reebay, Lamine Yamal iyo xirtiisa ayaa reebeen. Midda kale, kulanka kale waxaa ciyaaray xulkan la dhahayo USA iyo Belgium ayaa ciyaareen. Belgium xalay afaray u dhiibeen xulkii USA. USA oo xataa ciyaaryahankoodii roosihii ka qaatay dib la dhahay waa u ciyaari kartaa oo FIFA dheheen waa u ciyaari kartaa, iyo Trumpkii oo FIFA wacay ciyaaryahanka dhammaa ay ku tashanayeen waa kaasaa. Xalay hal gool xataa kama uusan dhalin ciyaarta. Ninka ugu liita ciyaarta ayuuna ahaa Folarin Balogun. Waa kaasaa. Sidii waxa Trump waxa moodaaba Messi inuu wacdaa moodaaba. Ronaldo ma wacday, waaba yaabe ninkan, ninkii oo flopka leemaho oo kooxo badan flop ku noqday. Ninkaana marka wuxuu leeyahay Messi camal haddii oo roose lagaasii kawar, anaga ninkaas saas camal noo yaal walaa. Waana kaas xataa wuxuu qabtay afar xal laga kiciyey. Borteriga oo USA xalay xataa qalad badan ayuu gelayaa, xataa qalad gool looga dhashay ayuu kalay. Marka xalay afar laga kiciyey. De Ketelaere maa la dhahaa koo la dhahayo ayaa laba gool ka dhashay, goolasha kalena ciyaaryahanada kale dhaliyeen. Marka tababarahan haddana oo Belgiumka wato waa tababarahan wax kale ah runtii. Tababarahan wuxuu sameynayo lama soo koobi karo. Marka xal labadaas kulan laga ciyaaray, ciyaaryahanadii ugu fiicnaa garoonka kulankii Spain waxaa qaatay Rodri oo wax kasta uu sameeyey sidoo maaragtay xulkan ay guuleysan lahaayeen. Xalay Rodri inaba ma caadi maheen. Kulankii ay ciyaarayeen xulkan USA iyo xulkan kalena waxaa ciyaaryahanka ugu fiican garoonka qaatane De Ketelaere ayaa qaatay oo xalay laba gool ka dhashay xulkan USA. Marka xalay labadaas kulan laga ciyaaray. Rikooradii haddaan fiirino xalay Spain runtii wax kale waay. Midda Spain boorteerigooda waxba lagama qaban karo. Spain boorteerigooda fiiri, 600 oo daqiiqa ayuu ciyaaray, hal gool xataa lagama dhalin. Spain boorteerigooda waa hal gool. Marka boorteerigan yuu kad ku hayaa, wuxuu ku hayaa goolhayihii ugu fiicnaa horyaalka Premier League, sidoo kale goolhayihii ugu fiicnaa horyaalka La Liga ayuu kad ku hayaa, waana da'yaro asagana 29 sano jiraa. Absolutely, ninkan khibradu hayaa ninkan, sababta loo safaa waxaas waay. Marka ninkan waa kaasa waana wacdareynaya, sabab oo lagu safo ma laha. Marka labadan boorteeri Raya iyo Karshi wax lagu safo ma laha, ha iska dulqaataan kolley wala Spain boorteeriyaal ay haystaan. Midda kale, rikoorada kale laga waxa waaye Ronaldo waa kanaa fiiri, 2006dii ilaa 2026 Ronaldo 6 sano ayuu World Cup kasoo qaybgalayaa, hal mar xataa koob World Cup muusan u qaadin xulkan. Absolute, Ronaldo tan ceeb ay ku noqotay runtii, waana hareen xulkiisa. Xalay Belgium ayagana way soo baxeenoo Belgiumka aad ugu cadareynayaan. Tababarahan xulka Belgiumkane waaba tababarahan caadi ahayn. War kulankii hadda Senegal u baxayeen wuxuu bedel ku sameynaa De Bruyne iyo Doku ayuu bedel ku sameynaa. Kadibna xulka Belgium soo laabasho ayay sameynayaan oo kulanku way badinayaan. Xalay keedka ayuu iska dhigay Doku iyo ninka la dhahayo De Bruyne, labadaba keedka waxaa la iska dhigay. Kadibna xalay waaba kasaa xulkiisii afar gool ay ku badiyeen. Marka tababaraha runtii ciyaartoodii ugu fiicnaa ayuu keedka iska dhigay, waana badiyey. Ka waran wala tababaraha marka meesha laga haysto wuu fahmay, saan ay igu jiri doonaan keedka Doku iyo De Bruyne. So marka rikoorada waxaa laga sameeyey World Cupka rikooraas ayay ahaayeen koley. Marka waan arki doonaa si iskugu aadaan xulkan. Spain ayaga waxay bixi doonaan xulkan la dhahayo Belgium ayay bixi doonaan, oo afartii xul oo ciyaara way isku aadi doonaan. Belgium iyo Spain ay isku bixi doonaan. So caawa kulmo ayaa laga ciyaari doonaa, laba kulan ayaa la ciyaari doonaa, waa lasoo gabagabeyn doonaa. Marka wareegkan oo ayaa lasoo gabagabeyn doonaa oo 16da caawa waxay ciyaari doonaa Egypt iyo Argentina ciyaari doonaan. Messi xulkiisa caawa hadday isfurdaamiyaan waa arki doonaa. Ciyaartaa waxay soo geli doontaa 1 saac habeenimo ama 7da fiidnimo ay soo geli doontaa, waaba xilli hore. Armiise caawa kembera loo dhiga doonaa walle ciyaartaa ciyaar xilli horaa waay. Messi has furdaamiyo caawa waxaa laga baqayaa in Messina asagana uu haro laba habeenoo isku xigto. Lajamadii waaweynaa hadday haraan.
Waa ceeb runtii. Messi caawa Egypt u bixi doonaan, inkastoo Egypt aan wax badan laga filin, laakiin mucjisaha ka dhici karta ciyaartaas. Wallahi caawa waxay dhaco waan arki doonaa. Messi ama caawa la reebaya asne, wallahi waraa jiri doono laba habeen isku xigto Messi Ronaldo hala reebo, ceeb waa runtii. Soo marka waan arki doonaa ciyaarta 1 saac habeen, waa xilli hore, xilli aad u fiican waay. Gabriel cid kasta daawan karta ciyaartaas, cunugii iska xataa waa daawan karaa. Kule ciyaartan isha lagu hayo, waa la wada fiirsan doonaa. Kule ciyaarta Egypt iyo Messi, Maxamed Salah iyo wax iska hor imaan doonaan iyo Messi. Kule ciyaarta waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Ciyaarta kale u dambeysa waxaa la ciyaari doonaa 5 saac habeenimo. Waxaa ciyaari doonaa Colombia iyo Switzerland ciyaari doonaan, waana ciyaarta u dambeyso ee wareegkan. Soo marka Colombia waan arki doonaa haddii caawa ay badiyaan. Kulan adag waaye. Colombia aad u adag yihiin, Switzerland xataa way adag yihiin. Ciyaartaas waan arki doonaa ayadani haddii ay soo baxaan. Labadan xul tii soo badisa ayaa isku aadi doonaan. Haddii Argentina soo baxdo, Colombia haddii soo baxdo, waa isku aadi doonaan. Kulley marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho ciyaarahaas. Bal soo saadaaliya fikraddiina, comment nooga soo qora. Messi iyo Ronaldo mise raaci doonaan mise Messi waa hari doonaa oo World Cupka ayuu si ciyaari doonaa? Bal waan arki doonaa. Kulley fikraddiina comment nooga soo. Markaana wararka suuqa Liverpool ayaan wax yar ka taaban doonaa. Liverpool waxay aad u rabaan ciyaaryahankan u ciyaaraya xulkan Mexico ee la dhahayo Gilberto Mora. Ninkaas ayay Liverpool aad u rabaan. Waa 17 sano jir. Ninkan ayaa Liverpool aad loola xiriirina. Ninkan 20 milyan ayaa lagu heli karaa. Marka waxaa leeyahay Liverpool ninkan ayay qaadan doonaa. Xataa waxaa leeyahay ninkan wakiilihiisa ayay xiriir leeyihiin Liverpool oo wadahadal ayaa u socdo. Ninkan ayay rabaan Liverpool inay qaataan. Waa daayar oo waana daayarka ugu yaraa abid World Cup u ciyaara xulkan Mexico. Marka ninkan wuxuu ku daydaa xataa kubadda cagta ninkan lahay Bellingham ayuu taageerooyin u yahay, David fanaanta ayuu ku bedelanaya. Marka ninkan wuxuu u ciyaaraa naadiga la dhahayo Tijuana maa la dhahaa, naadigaas u ciyaaraa oo ka tirsan horyaalkan Mexico ciyaarta ayuu u ciyaaraa. Marka naadigan waxay ku rabaan 20 milyan ayay ku rabaan, waana lacag aad u yar. Liverpool hadday qaataan waan arki doonaa. Marka Liverpool ninkan ayaa aad loola xiriirinaa. Xataa Liverpool waxaa lala xiriirinaa ciyaaryahan u ciyaara naadigan West Ham ee Summerfield, xataa waa lala xiriirinaa. Waa ciyaaryahan Hollandees ah. Kolley hadday qaataan Liverpool waa arki doonaa. Liverpool muddaa lala xiriirinaya ninkan, xataa waagii Klopp uu joogo xataa ninkan waa lala xiriiri jiray Liverpool. Liverpool mana qaataan ninkan. Soo marka waan arki doonaa kolley arrimahaas waxay kasoo kordho. Kolley Liverpool suuqeeda World Cup kadib ayaa si fiican loo arki doonaa. Liverpool ciyaartoy way qaadan doonaa suuqaas. Victor Munoz ciyaaryahan soo raaca waa la arki doonaa. Absolutely Liverpool ciyaartoy way qaadan doonaan, ciyaartoyday qaataan marka waan arki doonaa. Kolley World Cupkaas ayaa Liverpool aa mashquulinaya mooye, ciyaartoy mar hore qaadan doonaan. Koox walba xataa suuqan hadda suuq waxa waa shibshib ah waay, ciyaartoy fiican xataa lagama wada qaadan. Tottenham ayaa ciyaartoy dhowr qaateen. Liverpool marka ciyaartoy way qaadan doonaan si la filayo maalmaha soo socdo. Ciyaartoy badan ka fisha Liverpool way aaminsan yihiin, laakiin waxbay la aaminsan yihiin, qorshayaal badan ayay wadaan Liverpool. Waan arki doonaa marka asxaabay wixii kasoo kordho arrimaha Liverpool. Saaka Liverpool wax ka cusub waa intaas. Kule xiso cusub degdega ah intaasoo dhigi doonaa kamare kale furta Adamastiin. Markaan isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, saddexdii xul ee martigelinaysa World Cupka dhammaantood waa la reebay. Xulkii Canada, Mexico iyo USA hal maraa lagu reebay. Fiiri, weliba hataa dhammaantood hal group baa lagu reebay. Ka waran wareegga 16da dhammaantood lagu reebay, dhammaantood hal habeeno isku wada xigaa la reebay. Marka Mexico iyo Canada iyo USA dhammaantood waa la reebay. Kolley marka martigelyaashii waa hareen nasiibkooda. Kolley waan arki doonaa. Midda kale, tababaraha xulka Portugalne wuu iskaga tegay xilkii, oo ninkan waxaa la dhahay baxa naga tagaa la dhahay. Ninkan xataa waxa kaa yaabinaya sida uu hadlaya. Xalay wareysiga laga qaado wuxuu yidhi annaga waxaan nasiib ku leenahaba in uu ma aragtay ninkan Lamine Yamal ah uusan wax dhibaataa uusan gaarsiinba. Annaga Lamine Yamal wax dhibaatana ma gaarsiin oo meel lasu istaagaba. Waa xul dhan oo guuldaro soo gaartay. Ninkan wuxuu leeyahay Lamine Yamal annaga wax guuldarana ma soo gaarsiin, annaga Lamine Yamal xaggiisa waxa noogama imaanba. Waa tababar dhan waay oo wax laga sugaya. Wallahi ni waxaan camal waa ku ceebtaa. Sida la filayo xulkan Portugal waxaa tababaro noqon doona Jorge Jesus ayaa noqon doona. Tababarihii hore ee naadigan Al Nassr ayaa noqon doona. Kaas haddoo noqdo, kaas Ronaldo ku waalan yahabe. Kaas haddoo noqdo Ronaldo waca doonaa 2030-ka World Cup waa waca ninkan balaayo waay. Marka Jorge Jesus ayaa la dhahaa, ninkaas ayaa leeyahay asaa cad cad inuu noqon doono tababaraha xulka Portugal. Soo marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho arrinta Portugal. Kolley caawana labadaas kulan ayaa laga ciyaari doonaa World Cupka. Waan arki doonaa kulamahaas waxay kasoo kordho. Caawa kulamo adag ayaa jiro. Caawa wareeg u dambeeyay ayaa la ciyaari doonaa. Kolley aan aragno wixii kulamahaas kasoo kordho. Asxaabteyda, saaka waxyaabaa Liverpool, wararkii caalamka iyo World Cupka cusub intaas. Wixii soo cusbanaa degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kambale furta muuqaalkan asxaabi meel argaasiya.